Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Waraysigan idinku soo foolle ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku eegi doonaa amaba aanu ku falanqeyn doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka jiray Jubbaland iyo xaaladda haatan ay uu ku sugan yahay gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyada military ee horeba ula socoteen sida aad wararka ka dhageysanayseen, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi uu jiray isku dhacyo ay iska hor yimaadeen kooxo iyagu markaasi taabacsan Jubbaland iyo ciidan uu watay nin lagu magacaabo Cabdirashiid Janan. Waxaa sidoo kale iyana markaasi isu soo qoray waraaqo dacwooyina iyo weliba telefono ay madaxweynayaashu ku wada hadleen Kenya iyo Soomaaliya, oo midaba midda kale ay ku eedeysay in ay xadgudub ku samaysay. Maadaama Jubbaland aanu hadal hayno, ayaanu eegi doonaa isla waraysigan gudihiisa gobolka Gedo iyo taariikhdiisa. Waxaan kasoo bilaabi doonaa 1977-dii ilaa iyo 1988-dii iyo dhibkii u goonida ahaa ee gobolkaasi soo maray, jugraafi ahaan sida uu yahay gobolkaasi, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba arrimihii dagaaladii 77-kii Soomaaliya iyo Etoobiya sida ay u saameysay. Garabkayga bidix ayaa waxaa fadhiya aqoon-yahan Cali Xuseen Jaras oo isagu hore uga mid ahaa korneeladii Soomaaliyeed ama saraakiishii Soomaaliyeed ee weliba ka dagaal galay dhinaca Gedo markii Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalamayeen. Waxaa inoo hayaa sheekooyin iyo xog runtii xiise leh oo dad badani ay ka faa'iideysan doonaan. Marka horese aqoon-yahan Cali Xuseen Jaras aan kusoo dhaweeyey stuudiyeena. Soo dhawo marka hore, Sheekh Cali.
Cali Xareer, waa mahadsantihiin, waana dhowahay adiga iyo TV-ga iyo maaragtay inta bahda mediada, waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad adigaa mudan. Adigoo dadka in yar u sharaxaya iyo anigaba calo, waxaan doonayaa, anigu hadda waxaan ku aqaanay aqoon-yahan shahaadooyin badan soo qaatay oo Qaahiro soo maray oo Maraykan soo galay oo meelo badan wax ku soo bartay, laakiinse asal ahaan markaa iga hore waxaad ahayd saraakiishii Soomaaliya, soo maha?
Nacam, saraakiisha Soomaaliyana.
Ilaa xaggeed ka gaadhay?
Cornel, full colonel.
Full colonel. Marka qaybahee u badnayd, waxyahee gaashaandhigga ka shaqeysay?
Inta badan waxaan u badnay aniga sarkaalnimadeydii gobolka Gedo oon 12 sano oo 13 sano aan ka shaqaynayay, oo intaa furanjoog baan ahaa. Markii dambena waxaan noqday macalin abaanduula oo abaanduulka ka shaqeeya. Kabacdi markaan ka graduate gareeyay oon ka qalin jibiyey abaanduul sare, kabacdina waxaan noqday macalimiintii kamid aheeday kuliyadda abaanduulka Axmed Gurey ee saraakiisha loogu diyaari jiray habka tacticada iyo howlgelinta iyo istaraatiijiyada. Waxay ahday meesha la yidhaahdo jaamacaddii jaamacad kuliyad kale aheed, laakiin habka tacticada iyo howlgelinta loogu diyaarin jiray saraakiisha ilaa iyo taliyo guuto ilaa taliyo urur.
Waayahay, aakhirka hadda maxaad baratay?
Aakhirkii mar aan Qaahiro joogay 3 sano waxaan soo qaatay economic and political science ama cilmiga dhaqaalaha iyo Siyaasadda ayaan soo qaatay.
Siyaasadda.
Kabacdi halkaan markaan imidna waxa waaye leadership aan ka qalin jibiyey. Haddana waxaan wadaa international relation oo dhexii jooga, weli aanan dhamaystirin, daadaasaan arday ku ahay.
Hadda weli arday baatay?
Weli arday baan.
Waayahay, waa hagaag. Aan usoo noqono waraysigeeni markaanu ka baxno intaa introductionka. Jubbaland waad la socotay sidii aan haddaba hadalka ugu soo daray in dhaqdhaqaaqyo military ka jireen. Marka ugu horeysa aragtidaadu waa sidee? Meesha maxaa ka jira?
Jubbaland muddadii hadda maaragtay doorashadii dambe oo laga bilaabo ama ka horba, Sheekh Shariif ilaa iyo Xasan Sheekh ilaa hadda, Jubbaland dhibaato badan ay qabtaa. Axmed Madoobe iyo Jubbaland waa isku dhiban yihiin. Sababta waxa weeye mar kastoo la doorto madaxda markaa joogta ay hore kama fahamto. Xasan Sheekh iyo Shariif waa fahmeen ugu dambeyntii, oo dee maamul jira ayay ahayd oo muddo soo shaqeeyay. Haddana markii dambe ay doorashada galayeen, madaxda hadda joogta ama maamulka hadda jooga ee Soomaaliya waxay yidhaahdeen Axmed Madoobe doorasho una ku jirin baa loo baahan yahay. Arrintaasi Axmed Madoobe waa ka diriiray, howlo badan baa ka dhacda meeshaas oo dee ciidamo badan oo lasoo celiyaa jira, madax badan oo laga soo celiyaa jira airportka. Dabcan doorashadina waa qabsoontay iyadoo maaragtay barshaala oon loo dhamayn sida hadda la yiri. Marka Axmed Madoobe markuu doorashada qabtoo la doortay oy dhamaatay, waxaa jiray qolo kale oo la yiri maaragtay iyaguna doorashada ayay mid kale qabsadeen. Marka dowladduna doorashadiina ma taageerin, xalna ma keenin. Marka waxaan aaminsanahay in dhibaatada hadda ka jirta meesha la yidhahdo Jubbaland ay xagga maamulka dalka u sarreeya inay dhibaatadaas ay ka imaanayso. Sababtu waxay tahay Haddii dhibaata dhacday, in dhibaato kale lagu sii daro maaha. Laa darara walaa diraara diintu tirahdaa. Shareecada Islaamka waa qaacido kuliya. Haddii meel dhibaato ka dhacday, dhibaato kale laguma sii daro. Nabiguna wuxuu oray calayhi salaatu wasalaam, akhafu dararayn ayaa la u qaadan jiray. Haddii laba arrimood dhibaataa wada dhibaato leh hadday jiraan oo laba kala daran, laba daran haddii ay yihiin, laba midka ugu fudud ba u qaadan jiray. Dowladdan in badan oo ugu dhawaaqay ninka la yidhahdo Axmed Madoobe iyo Maxamuud Saayido, maaragtay, madaxweyne ku-xigeenkana intaasay ku dhawaaqeen oo waxay yidhaahdeen: War waxaan rabnaa dowladda inaan la heshiino, inaan isfahamno, wax alla waxay naga rabto, maaragtay, inaan salmugeys ka fariisano, dabadeedna aan isla xalino. Ayay wax badan ku celceliyeen, lagama hoos qaadin. Marka waxaanu aragnaa Jubbaland meel oo dhaqaale ahaana loo burburiyey, siyaasad ahaana loo burburiyey, haddana maaragtay ciidan ahaan in loo tirtira la doonayo. Laakiin Allay leedahay. Annaguna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inay ka fikirto muxuu ahate aayaheeda, dowladduna ay dib ugu noqoto. Haddii ay noqotay, maaragtay, muxuu ahaa, dowladda maanta joogtahay ay wax walba oo xilalkii iyo manaasibtii dowladdu ay leedahay iyadoo hadda hal meel noqoto, executive, maaragtay, branch ay isugu timiday oo hadda cid kaloo la hadlaysa aanay jirin, iyagu dib inay u fikiraan ayaa loo baahanya. Sababta waxa weeye, Ilaahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka duceysan jiray bidaanatu suu, la taliyaal xun buu ka duceysan jiray. Waxaan aaminsanahay dowladdu inayna wada khaldanayn, laakiin la taliyaasheedu ay xun yihiin ayaan dareensanahay anigu.
Waaya, Axmed Madoobe laftiisu khalad ma leeyahay?
Axmed Madoobe dabcan khalad wuu lahaanayaa. Sababta waxa weeye, haddii la yidhahdo, maaragtay, Jubbaland doorashadeeda haki, haddii la yidhi ounan haki, mar waa hakiyo, 3 maalmood aa lagu daray, laakiin ilaa la isla soo gaaray oo UN ka yimaado ama Qaramada Midoobey ay ka timaado ama dowladda ay intay isfahmaan ay shirka kasoo qayb galaan, lama usigna shirkii sidiisuba u watay. Laakiin waxay ahayd haddii arrintaas ay dhacday in dowladdu xal ay la timaado oo la fahmo ninkaas, maaragtay, waana inuu, waxaan se aaminsanahay inuu ku khasbanayo. Sababta waxa weeye, mar haddii la yidhi doorasho aadan ku jirinaa la gelaya, dee wax u yaalla ma lama arko. Ninkii mas-uulka ahay dalkana wuu ahay.
Marka wuu ku khasbanaa inuu dagaalamo.
Inuu dagaalamo uu ku khasbanaya
Waaya, labadoodu ma isla eegan dhinac in ay soo hor fadhiistaan oo ay xal nabadeed ku dhameeyaan hawsha marka?
Waxaan aaminsanahay in dowladda laga waayo. Sababta waxa intaasoo jeer buu isagu ku dhawaaqay oo ku baaqay. Weliba isaga keliya maahane, abaanduulihiisa ama, maaragtay, madaxweyne ku-xigeenkiisa oo jooga meesha la yidhaahdo, muxuu ahaye, Gedo, waa Maxamuud Saahid ninka la yidhahdo, ayaa dalbaday in dowladda, maaragtay, ay la fadhiisato. Intaa kaliya maahane, haddii wasiiradii yimid la xiray ee, maaragtay, hadda daraad wiigan dhexdiisa mid baa laga celiyey aeroboortka oo loo celiya dalkii. Marka dowladdu mid u diyaara uma jeedo. Intaasoo diyaaradihii aadi lahay baa laga xiray si ay shacabkaasi, maaragtay, noloshoodii, caafimaadkoodii iyo dawadoodii ay, maaragtay, ay seegeen. Marka dhibaato badan baa jirta oo ka imaanaysa xagga dowladda oo in salmugiis la fadhiisto aan suura gelin.
Calow Dowladdu maxay ula xintamaysaa Axmed Madoobe ama Jubbaland? Marka maxaa ugu jira odana?
Dabcan waxaan aaminsanahay 2021-ka arrintaas oo dhan inay u dhacayso, ama Geda ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, ama Baydhabatii ka dhacday oo horuu soo martay ha noqoto, ama midda hadda ugu dambeyso, maaragtay, Galmudug ka dhacda ha noqoto, iyo kuwa baalkii qoragana la isaga haya sida Jubbaland iyo, maaragtay, meesha la yidhaahdo Puntland, dhibaatooyinka ka jira oo dhan in dowladdu aanay, maaragtay, salka u dhigayn oo aanay nabad raadinayn oynan si hufan oo iyo xaal mastuur inayna wax ku raadinayn, qoraga afkiisa inay wax ku raadinayso ayaan dareemaya. Taasna waxaa waaye 2002 ayaa ummadda Soomaaliyeed meel iska dhigta, xataa warlooradii qoryihi waa iska dhigeen. Maanta waxaa loo baahan yahay dadka in dib u heshiisiin lagu raadiyo, in waan waan lagu raadiyo, cid kasta la yidhahdo, maaragtay, walaalow, waxaad haysato waan aragna, annagana waxaan hayahay, xaggeena isku imina win winaa loo baahanyeen. Looma baahna, maaragtay, zero, maaragtay, games looma baahna, maaragtay, zero game looma baahna.
Waayahay. Tan iyo intii uu maamulayay Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, gobolku waa ballaanayay, maaha Kismaayo qurun. Waxaanu kula soconay wararku amaba sida ay wax u dhaceen waxaa ahayd muddooyinkii u dambeeyey ee uu halkaa fadhiyey Axmed Madoobe geesna uma dhaafin magaalada Kismaayo. Ma u dambaa markaa in Axmed Madoobe uu sii ahaado hogaamiye aan waxba kusoo kordhinayn Jubbaland guud ahaan, ama magaalooyinkii xoreynayn, ama aan dadkii walaaleynayn, isu keenayn, inuu noqdo nin keligii ka taliya magaalo qura? Sidee bay kula muuqataa?
Arrintaasi waxay ku xiran tahay, waa arrin isku xiran oo aan kala hari karin. Haddii dowladdu ay dhaafi karin, maaragtay, meesha la yidhahdo madaxtooyada iyo jidka Makal Mukarama, Axmed Madoobe isigaaba soo dhaafay meesha la yidhaahdo meesha Luglow iyo dhulkaasi kabacdi soo dhaafay ilaa Jilib yimid, ilaa Jamaame yimid, aan dhihi lahaa ilaa Jamaame yimid.
Marka waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe intuu qabta haddii dowladdu qaban lahayd, waxaan aaminsanahay inta oo la iskaashado wax badan. Wuxuu ku dhawaaqay: war nimankaan naga soo horjeeda aan la dirirno oo aan isu nimaadno, aan iskaashanno, xaggaa ka imaada, anaguna xaggaanaan ka imaanaya. Wax dowladdu waa u dhaqaaqi laadahay. Waxaa nasiib daraa maanta in ciidamadii maxaa loo tababaray difaaca dalka in shacabkii Gado iyo maaragtay Jubbaland maanta lagu baabi'inayo, oo ahayd magacyada shabeelka iyo adduunka wata in iyo Gorgor. Waxay ahayd in cadow loo diyaariyo hubka iyo madaaficda ka dhacaysa meesha la Dhuusa Mareeb iyo midka Gada ka dhacaya. Waxaan jeclaa in meel kale loo weeciyo, dowladdan aan gaari karin maaragtay muxuu ahayto meesha la yidhaahdo Balcad ama aan Afgooye gaari karin, inay ummadda dhibaatada looga qaado oo ciidankaas ay jidadka baneeyaan oo ummaddu sab ay u socdo. Raashinka ka baxa meesha la yidhahdo ama cuntada ka baxda Balcad Xamar ma gaari karto, midda Afgooye ka baxdana Xamar ma gaari karto. Kuwii xaggaasna gaajay u dhinteen, kuwii kalena gaajay u dhinteen, waayo badeecadoodii ma geysan karaan magaaladii. Marka dowladda waxa weeye Axmed Madoobe wuxuu wax badan aan isleeyahay inuu ku dhawaaqay dowladdu iyo Axmed Madoobe ha wada shaqeeyeen ama gobolada, maamulada goboladu ha shaqeeyeen, ee nimankan culayska nagu haya aan tala ka yeelano, saas iyo wax badan ku dhawaaqay oo aan dhegeysan.
Aan u gudubno, maadaama soo hadal qaaday gobolka Gedo. Runtii gobol aad muddo dheer adigoo ciidan oo sarkaal aad joogtay ayuu ahaa. Marka ugu horreysa intaanan ku weydiin xilliyadaasi wixii aad kala kulantay, geographically siduu u dhisan yahay gobolkaasi?
Gobolka Gedo wuxuu ka koobmaa intaasoo degmadoo ka koobmaa. Degmooyinkaas matalan Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Buurdhuubo hadda lagu daray, Baar Dheere iyo Ceelwaaq waaye. Ceelwaaq mahan inta kale waa maraa webiyaa mara. Webigaas oo weliba laba qaar labaa mara, Doolow oo kale laba webiyaa marta. Labadaas weli waxa waaye Daawo iyo Ganaane, webi Ganaane.
Waa mara.
Labaduba way maraan. Marka waxa weeye waa dhul aad iyo aad u qiimo badan, taariikh badan lahoo maaragtay loo kala dambeeyey. Ujuuraan beriga hore uu deganaa qaybta koonfureed oo dhanba Soomaaliya, qaybteeda koonfureed Ujuuraan baa marka hore saldana Ujuuraan baa ka jirtay. Kabacdina Gelida iyo Garbaharey, xaggaana maaragtay Gasaara Gude ayaa maaragtay Luuq xaggeeda hayay muddo yani deganaa. Kabacdi waxaa yimiday Mareexaan oo hadda 98% ka ah magaalooyinka inta badan marka laga reebo Baar Dheere iyo Luuq. Inta badan waxay ka iyo Ceel Waaqan dhihi lahaa, inta badan waxay ka yihiin 98% majority. Dhulkaasi waxaa ugu dambeeyay jid laga sameeyo ama maaragtay waxqabad 1935 General Graziani maaragtay jidka uu dhisay oo Ethiopia markuu la dirirayay dagaalkii Adwa.
Oo Talyaani ahaa.
Oo Talyaani ayaa ugu dambeysay jid la mariyo, oon hadda meel la mara malaha. Jidkaas waa googo'ay, waa baaba'ay.
Dhulku marka ma buurale ba?
Jidku marna waa buuraley, marna waa dhagax kumudaya iyo dhiiqo iyo god weeye dhulku. Haddaad maaragtay intaba waa leeyahay. Marka dhul dhagax oo marna dhagax maaragtay golla maaragtay adag ah oo aan la jebi karin iyo mar oo dhiiqa uu yahay, intaasu intaba waa isugu jiraa. Marka dhulka jid ma laha. Waxaa la keenay 77 baa laga dagaal galay. Marka dagaalkii marka laga soo rogmaday, qaxootigii sideed xera ayaa ka dhisneed Luuq oo kale keliya, sideed xeraa ka dhisneed oo qaxootiya. Qaxootigii geedku yiila waa gooyey, wixii hoos yiilana waa qaateen, waa baaba'ay dhulka, waa la baabi'iyey. Dowladdu intaas maaragtay dowladdii jirta ee kacaanka hal maaragtay ama wadda kama samaynin, hal iskaashata kama samaynin, hal ceel, hal Garbaharey ceel laga sameeyey, meel kaloo ceel ku yaalla ma jirto, ma jirin berigaas. Wax dadku qoto waa meeshooda. Marka waxa weeye dadku waxay ku noolaayeen wax Xamar laga keeno oo dad ganacsataa ay ka keenaan, oo weliba aan dadka meesha u dhasha, dadka meesha u dhasha waa dad oo xoolo dhaqato ah. Marka dad Xamar wax ka keena iyo Baydhabo iyo Beled Xaawo ku nooleed meesha la yidhaahdo maxuu ahayto meeshaan la leeyahay Mandheera oo hadda loo dacareeyo laleeyahay dagaal baa lagu qaadaya, oo ciidamo Etoobiyaan inta la keenay iyo kuwa Soomaaliya oo Xamar laga qaaday ee Luuq iyo Doolow lagu mariyey in Al-Shabaab lacag la siiyo. Qaara ila soo xiriira aniga, dad deegaanka ah meesha jooga weli xiriir baan leenahay, ila soo xiriiro waxay yidhaahdeen muxuu ahay Al-Shabaabka lacagaa la siiyey si loo maro jidka loo maro.
Al-Shabaabka la siiyaa.
Beled Xaawo loo tago dowladdaa siinaysa si loo maro jidka maaragtay oo Al-Shabaabka ciidamada dowladda aan miino loogu dhigan ama aan loo xabadayn ama aan la yeelin ciidankii qaranka.
Marka niman lala dagaalami karayo maaha, waa niman baad la siinaya.
Hadda waa Axmed Madoobe markuu soo baxo waa bahalka maxay tahay, waa miina loo dhigay, laakiin ciidamadii dowladda looma dhigin. Sidaasay Beled Xaawo ku gaareen iyadoo Amxaar la socdo. Haddaan ognahay Beled Xaawo meesha la yidhaha gobolka Gedo waa gobolka kaliya oo xad lale Ethiopia iyo Kenya labadaba.
Labadaba leeyahay.
Labadaba xad buu laleeyahay, waa gobolka kaliya.
Nagayle Dhinaca Nagayle miya?
Maya, dhinacan Mandheere iyo meeshaas iyo Ceelwaaq uu kala leeyahay, xad kala leeyahay, iyo Teer iyo Kismaayo, meesha la yidhahdo Dhobley iyo dhulkaas ayuu uu kala leeyahay xad iyo Gariley. Dhinacan kale waxa waaye Etoobiya, Doolow, Adow iyo dhulkaasoo dhan uu xad kala leeyahay ilaa iyo meesha la yidhahdo Baari areadeeda laga soo gaaro. Baari aana dhihina, muxuu tahay, dhulkan la yidhahdo Yeed, meesha xuduudaha ay kala leeyihiin Waajid iyo iyagu ay
Adiga goor baa kugu horreysa halka aad tagtay?
Dhulkan waxaa igu dambeysay 1977 aan tegay, waxaanan kasoo tegay 1988kii ayaan ka imiday. Intaasoo sano ayaan taliyaan ahay, weligay waxaan taliya ahayn ma noqon. Taliyaha waxaan ka ahay qayb kamid aan ka ahay, waa laiga sarreeyay, madax baa iga sarreysay. Gobolkaas qiimo badan buu igu fadhiyaa, waa dadaan in badan la shaqeeyay. Soomaalidu waxay tiraahdaa "Oodi ab ka dhow."
Oodi ab ka dhow.
Oodi ab ka dhow way tiraahdaa. Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay nin reer Gadooda inaan ahay oo aad iyo aad ay ii qiimeeyeen wax badan. Ciidamadaydu intay joogeenna maaragtay hal qori baa nin beri igala baxsada, waana lasoo qabto, waa la ii keenay. Yani dadkaas daacadnimada ay daacadda ay qabaan, Soomaalinimada ay qabaan.
Xilligaa.
Marka dowladdii jirtana wax uma qaban, anigana iska dhaaf in muxuu ahayto meeshii markaan ka tegay kabacdi dhul aan beri difaac anigu kaligay ku haray dhowr iyo toban sarkaal anigoo ah iyo saraakiishii kale ayay xaaladdu xumaato, waa yara waa ka baxeen meeshii, anigaa kaligay ku haray, anigaa difaacay. Buurihii waxaa loo bixiyey buurihii Cali Jaras. Ewel waxaa la dhihi jiray Jaliili Cayna baa la dhihi jiray buurahaas. Buurihii Cali Jarasa hadda loo bixiyey markaan weliba kasoo tegay kabacdi.
Buurihii Cali Jaras adaa lagu magac daray.
Buurihii Cali Jaras Anaa la igu magac daray. Marka dad wadaniyiina oo maaragtay hadda dadku waxay raadiyaan qabiilkooda ay magac ka raadiyaani, aniga ayay maaragtay maxaa tahay igu magac dareen Soomaalinima darteed.
Sababtoo ah?
Marka aadaan uga mahad celinayaa, waana qiimeynayaa runtii maaragtay.
1977kii halkaasaad ka dagaal gashay.
Halkaasaan aan ka dagaal galay, ciidamaan diyaarinay. Kabacdi markaan xadka gudubnay, annagoon weli dagaalkii gelin ayaa soo ka baxayda dhacday. Laakiin waxaan ahay baabuurkii ugu dambeeyey, LG ugu dambeeyey ciidan sida oo ka soo baxaan ahay. Baabuurka Ruushkana waa idaba taagnaa markaan buundada Doolow kasoo gudbay, ayuu asaguna dhan kale kasoo istaagay.
Baabuurtiina cayrsanaysay.
Baabuurtana ceyrsanaysa.
Ee raashinka ah.
Raashinka iyo kubaanki.
Markaad dhinaciinii xadkii soo gasheen Soomaaliya, Wuu idinka haray.
Wuu naga haray. Namana xabadayn.
Xabadna idinkuma soo tuuray. Cidna ma idinka qabtay nool?
Maya, cidna ma qaban. Xataa askari ku hara Doolow oo adow waxa weeye waa soo daayeen, iska baxay yidhahdeen moogta.
Gacan bay ku qabteen ninka.
Ninkaas waa la qabtaa.
Markii aad ka soo noqoteen 77 oo dagaalkii dhammaaday oo inqilaab la isku dayay uu dhacay oo arrimo fara badan isla gobolka weli aad joogtid, haddana dagaalada xilligii ka dambeeyey dagaal weli waxaa ka jiray dhibaatooyin fara badan oo abaaro iyo dagaal ay ka mid ahaayeen. Waxaa qabsaday Al-Itixaad, waxaa qabsaday ururkii la odhan jiray SNF.
SNF.
Ha.
Waxaa qabsaday Etoobiyaan yimid.
Etoobiyaan kalaa yimid.
SNF, ha.
Ma joogto beryahaas?
Ma berigaas ma joogin, marka Xamaraan joogay. Waxaasi waxa waaye waxay ahday wixii ka dambeeyay burburkii bay ahayn.
Wixii burbur ka dambeeyey.
Muddo labaad waxaa kaloo tegey dadkii ka jabay Xamar oo Maxamed Siyaad Barre inta tegaa kasoo dagaalamay isaga laftiisu.
Waxaasoo burbur wuxuu ku dhacay gobolkii.
Gobolkay ku dhaceen.
Waaye, gobolku hadda siduu u muuqdaa marka?
De gobolka hadda waan sawiran karaa, laakiin laakiin ma joogo hadda.
Markaad Waa ku ogahay.
Laakiin geedgeed baan u aqaanaa, dadkina waa dareemayaa xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa dadkaas dalkaa jooga ee dhibaataysan ee abaartu hayso, muxuu ahayto, noloshooda ay adag toon ogahay, ee xilli jiilaala ku jira adag ama diraaca qofba siba u yaqaana jiilaalka, diraacna qof qolaa tiraahay. Waxa weeye waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo ummadda meesha degan, dadka ummadda meesha degan oo reer Gada ah, waxaan ugu baaqayaa inay isfahmaan oy maaragtay dagaalka dhinac iska dhigaan. Oo hadda waxaa la sheegaa 9,000 aa qaxday, aa ka qaxdaa la yidhi meeshi. Waa xilli abaara oo geed la heersada aan lahayn oo jiilaal adaga. Meesha la yidhahdo Mandheera ee cadowga looga dhigana waxay ahayd meesha ay nolosha ay ka helaan ilmahooda. Iskuul intay geysteen waxay ka dhiganayeen Mandheera. Ilmahooda iskuulka ay maaragtay ay wax ka baranayeen. Marka waxa weeye meeshii noloshoodii baa la jarayaa. Waxa weeye dadka in la laayana meel ay ku jirto lama arko. Dowladdu inay dadka ciidamadeedu inay dadka shacabka ah oo loo tababaray inay difaacaan inay laayaan meel ay ku jirto lama arko. Sharci islaamna ma qabo, mid oo maaragtay dalka Soomaaliya u yaallo dastuurana ma qabo. Sidaa darteed waxaan sheegayaa ciidamadaas in gobolkaas laga soo celiyo, dadka joogana ay nabad ay ku noolaadaan. In qof la dilo waxay ka adag tahay in Kacbada la dumiyo. Sidaa darteed waxaan u sheegaa dadka reer Gado inay iyagu waanwaanti, dad badan oo waxgarad aan ku ogahay, inay waanwaanti raadiyaan, dhexdooda ay ka hadlaan. Walow aan ogahay inay u yimaadeen madaxweynaha intaasoo oday ay yidhaahdeen markii Cabdirashiid Janan uu xiraa, "War ninkaa noo sii daay," maaragtay uu ka diiday oo xaaladdu ay aada u adag tahay, oo ay tahay geeri iyo nolol Jubbaland ama inay dhimato oo muxuu ahayd dowladdu waxay rabta ay hesho, ama Jubbaland inay in dowladdu maaragtay ay ka quusato. Sababta waxa weeye Jubbaland anigu sidaan aaminsanahay Axmed Madoobe saacaddan la joogo inaan laga adkaan karaynin, sababtu waxa weye dhulka intuu la egyahay aan ogahay tadaariista, amba waxaan ogahay qaabka uu dhisan yahay, dhulka uu samaysan yahay, intuu kala fog yahay. Waxaan ogahay Axmed Madoobe inuu back up helayo oo ama shacab asiga maaragtay dhegeysanaya ama dowlad xataa maaragtay ka baqaysa in Al-Shabaab uu soo gudbo ama ciidamadaa socda inay soo galaan ka baqaya inay helayaan, inuu helayaan oo dowladda Kenya inuu gacan ka helayo.
Cali Xuseen Jaras, waxaan doonaynaa in inagoo gabagabadii barnaamijka marayn ama waraysigan inaan kusoo gabagabeeyo shirkii Mudulood ee dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo muran dhaliyey, dowladda iyo rag siyaasiyiinna aada moodaysa inay isku dhaceen ama ay hadalla iska weydaarsanayeen warbaahinta. Shirkaasi sidee u arkeysa?
Shirka Mudulood ee Xamar ka dhacay ee meelo badan ka dhacay wuxuu daaran yahay, Soomaalidu laba erey bay leedahay. Labadaa erey waxa weeye haddaan waxaas waayey waxaas yaana waayin. Marka ma raba inaan maahmaadaas hadda aan keeno, laakiin madaxda Muduloodo halkaa joogta waxay dareemeen xoogaa gacan bidixayn dar badan ay dareemeen, nabadgelyadooda ciriiri gashay, jidadkii bay mari waayeen. Waad ogtahay oo niman madax oo socda oo maaragtay mucaawano u sida shacabkii Soomaaliya ayaa la yidhi airport kama bixi kartiin. Kabacdina markay hawada galeen waxaa la yidhi airport kii kale kuma degi kartiin. Inay hawada ku burburaan ayaa suuragal aheeday, sidii maaragtay hadda ka hor dhacdayo Diyaa ul Xaq iyo madax caynkaasa lagu sameeyey iyo madaxdii maaragtay adduunka soo martay sida Maxamuud Xarbe oo Jabuutiya diyaaradu saas ula soo dhacday intay ama waqtigeeda dhamaada ama la haleeyey ama shidaal ka dhamaada moogta. Marka inay laba jeer noqdaan, ay Balcad ka noqdaan, ay meesha haddana ku noqdaan, waa dhibaato inteeda le. Kabacdina Cali Mahdi yaa jidka ma mari kartid. Kabacdi waxay dareemeen dhibaato badan oo shacabkii gaartay. Markay damceen inay shiraan oo nabadgelyadooda iyo midnimadooda ay ka shiraanna, waxaa la yidhi ma shiri kartiin. Arrintaas culays ay ku noqotay, iyadoo qabaa'ilka kale iyo maaragtay cid waliba ay shira iyo xataa nimankii Somaliland madaxdii ka joogta meesha oo axsaabta ku jirtay ama ku jirtay dowladda ku jirtay ama maaragtay xildhibaan ahayd, dhammaantood waa shireen, lalama hadlin. Beela ka horreeyaa shira markaas, lalama hadlin. Marka waxa weeye arrintaas waa qaadan kari waayeen. Sidaa darteed ayaa maaragtay qayladu u yeertay. Ujeedo kalena ma laha, waxa weeye Mudulood baan nahay, yaana la dhibin. Dowladda waa weligeed dowladda daacad u yihiin, laakiin haddii la yidhahdo waxaas ma samayn kartid, dhibkeeday leedahay.
Waaya, dowladdu waxaad moodaa in iyadu marka dhinaceeda doodeeda la eego in ay ishayeen rag siyaasiyiina oo isla beesha Mudulood ka soo jeeda, laakiin dowladdu waxay ku andacoonaysaa anagu beesha Mudulood waanu ixtiraamnaa, waanu aqoonsannahay, kamaanaa soo horjeedin, laakiin rag siyaasiyiina oo ku dhumanayay magaca beesha isticmaalayay ayinba hadallada u dhacayeen in ay iska soo horjeedaan. Maxaad arrintaa ka odhanahay?
Anigu waxaan ogeynay labada madaxweyne oo ka horeysa ee madaxweynaha labada gacmood ka haya maalintii la doortay. Kabacdi waxaan maqlay khilaaf yar oo jira, waa jira, oo ku saabsan mucaaradnimo. Mucaaradnimadu ceeb maaha, waa mucaarad maaragtay. Dowladaan mucaarad lahayn dowlad maaha.
Waa sax.
Lama hagi karo dowladda. Waxaa la rabaa in mucaaradku uu hago oo maaragtay wixii khalad oo samaysana uu u sheego, wixii la qaban lahay markaas iyadoo ay qabato markay dareento in khalad jiro. Marka waxa weeye hadda waxaa la ii sheegayay nimanka madaxda ahaa in la yidhi technicadii ha laga qaado, technica yaana dhihin, waardiyihii ilaalinayo dowladda ciidamadeeda ahay in laga qaado la yidhi ayaan maqlayaa.
Laakiin warar rasmiya maaha.
Warar maya, waa warar rasmi ah, waa war isoo gaaro waaye, ma war official oon sheegi kara maaha.
Official maaha, waaye.
Marka waxaan rabaa dadkaasi wax kale maaha, dadka Mudulood waa dad dowlad jecel, samir badan, dulqaad badan, laakiin inaan la kicin aan dowladda ka codsanayo, dadkaasaan la dhibin. Sababtu waxa weeye maalinta ay kacaan dowladda culays badan baa imaanaya. Waad ogtahay ninegii markii dadka 91-kii markii ay shacabkaas la kiciyey, dhibaato badan baa timid oo aan wax badan kasoo marnay. Dhibaatadaas waxay ahday degmo la haystay Soomaaliya ma jirin maalintii Maxamed madaxweynihii dalka ee dalkaa joogay, berigaa joogay, Maxamed Siyaad laga saaraya Xamar. Degmo la haysto Soomaaliya ahay ma jirin. Waxaa dhibkaas keenana wax badan bay ka qayliyeenoo waxay yidhaahdeen maaragtay muxuu ahata, iyagoo wax badan filayay ayaa dowladihii la dhisaa maaragtay lagu xumeeyey. Waaba ka shirbeeno, waxay yidhaahdeen suul saanac saddexay heleen, sagaal gaalna suulaley yidhahdeen. Moogta dowladdii la dhisay suulaleyaa keligiis lagu daray, moogta, oo weliba arrintii waabay dhaxan dadkii dhalinyartii lagu laayay kiiskeeda gacanta ku hay aa la yidhi war adigu wasiir noqo. Inta kale wasiir waa la waayey. Sul saacna waxaad adigu saanacda waxaa intii wax sancaysan ujeeda ay ujeedaan moogta. Markaa shiribka waa sidaas. Marka waa u sheegeen Maxamed Siyaad Barre, waa loo tegey, wax la yidhaahdo Ilaahay jannada ka waraabiya, waa loo tegey iyadoo la leeyahay waxaan nahay manifesto oo weliba Muduloodka u badan. Waa dhegeysan waaye. Marka dhibaatadaas saasay ku dhacday. Anigu marka waxaan aaminsanahay Mudulood hadduu kaco dhibaato badan baa imaanaysa.
Waa hagaag.
Inaan raadino Soomaali isu raadino waxay nagu kaliftay muddo badanay nagu qaadatay. 1992 dhammaadkeedii ayaan waxay noqotay inaan raadino oon Puntland ka degno oo Mudulood ka dego oo masana Garbaharay ka dego oo yidhahdo war Soomaaliya amba laysu baadi goobo.
Isugaan keena.
Hadda jiranka waa tegay, laakiin jiran kale oo maaragtay isaguna kasii daran baa yimid arrigo. Cid walba maaragtay dowladdii la dhisay ina Cartana waa kii yidhi maaragtay maxaa ciidamadu jabhadaha isu dhiibeen. Sad 84 wasiiro oo berigaas xilliga Cali Mahdi la magacaabana nin waliba maaragtay meeluu ka baxay, nin 10 askari noo keena waa weyne. Marka dowladdii Mudulooduna difaacay noqotay. Dabadeedna dadkii Soomaaliyeed isu baadi goobo oo ka dega meesha la yihahdo Boosaaso, oo ka dega Garbaharey, oo yidhahdo war Soomaaliya, war basaan lagu kala tegi maaha, la isu yimaado. Weliba iyadoo lacagtiina aad ahayd oo berigaas timiday ee dowladdii hore ay dalabtay, iyagoo qaybti dalalkaas ay lahayn geeyey. Sidoo kale waxaa la tegay Baydhabo, sidaasaa loogu yeeray maaragtay dadkii la yiri kasoo qaybgala dowladnimada waa naga dhexaysaa. Berigaasaa Soomaaliya inay isu tagto oo ururadii maaragtay 93gii waa tii Ethiopia shirka lagu qabtay, kabacdina Soodara la qabtay, kabacdina Baxardaara la qabtay. Soomaalida saasay maaragtay isu soo baadi goobtay. Marka waxaan leeyahay yaan dib loo celin.
Waa hagaag.
War yaan dib loo celin.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Cali Xuseen Jaras oo iiga warramay.
Saaxib, intaadan gabagabeyn waxaan u ducaynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gedo oo dhibaato badan ay ku dhacayso. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ummadda Soomaaliyeed inuu maaragtay isu dumo quluubtooda. Midda labaad, waxaan gobolka Gedo u rajaynayaa nabadgelyo iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa guul iyo midnimo. Waxaan rajaynayaa in waxa dadku ka walwalsan yahay doorashada soo socotee dowladdu inay ka fikirto calafkeeda ay qaadaysaa, inaynan dadka la cadaadin. Ummad la cadaadiya maanta ma joogto, dad la cadaadiya maanta ma joogo. Anigu markaan anigu hadlaayo maahi mucaarad maahi, muxaafidna maahi. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed oo aqoontiisa la kaashanaya in dalkeena Ilaahay badbaadiyo. Intaasaan maaragtay ujeedadoodu ay tahay.
Mahadsanid.
Dowladdana waanaan siinaya. Marka intaasay ujeedadeedu tahay, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad
Adiga iyo TV-ga maaragtay muxuu ahay aad madsisho iyo meedihii oo dhanna waa umahad celinaya meel uu joogaba.
Thanks. Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aqoon-yahan Cali Xuseen Cali Jaras ayuu kaasina daawadayaal ahaa oo inoogu warramaya arrimo fara badan oo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo oo uu muddo dheer ka shaqayn jiray amaba uu xogtooda ogaa. Waxaanu ka hadalnay oo kale Jubbaland guud ahaan iyo weliba shirkii Mudulood ee maalmihii u dambeysay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo meelo ka baxsan wadanka Soomaaliyaba. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale ama waraysikan oo kale intaynu dib u kulmi doono, dhammaantiinba waa Cali Xalaare oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.